Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu ku daweeyey ee uu qabyaaladda ku tirtiray, beddelkeedii ayuu nebigu dhigay ummadda dhexdeeda oo walaaltinimada islaamka iyo dadku inay ehel diinta ku noqdaan iyo inay diinta isku xidhiidhiyaan ayaa Nebi Maxamed ummadda uu aad iyo aad ula dadaalay oo uu kula dadaalay. Walidaalika Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uhi: "Kunuu cibaad Allahi ikhwaana", waar addoommada Ilaahay walaalo noqda. Waxa uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meel isugu keenay oo uu dad walaala ah oo diin Ilaahay ku walaaloobay oo isjecel oo nafta isu huraya uu ka dhigay Bilaal oo ah Afrikaan ka soo jeeday, waxa iyo Abubakar radia Allahu canhu oo Carab iyo qaaradda Aasiya ka soo jeeday, iyo Suhayb oo ka soo jeeday Yurub iyo Ruum ka soo jeeday, iyo Salmaan Al-Faarisi oo ka soo jeeday Beershiya ka soo jeeday. Intiibuu mid qura ka dhigay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo diinta Ilaahay ku walaalooba buu yidhi. Ummad marka la doonayo in la mideeyo, reer reer looma eegayo, waxaa loo eegayaa mabda ay xambaarsan yihiin, mabda'a diinta ku walaalooba ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ta keentay in Bilaala Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo adduunyada jooga inuu janno ugu bushaareeyo, adeerkiisii isagoo ugu dhowaa ee qaraabadiisa ahaana in Ilaahay uu ku soo dejiyo aayado qur'aanah oo waxa weeye lagu nacdalayo oo dembigiisa lagu sheegayo oo naar inuu gelayo lagu sheegayo. Haddii reernimo ay wax tarayso, adeerkii oo Abulahab ay wax u tari lahayd. Haddii reernimo ay wax tarayso, Bilaal Alxabashi oo nebiga xidhiidh ka dhexeeyo, ehelnimo kaliya aanu jirin, ayaa la fogeyn lahaa. Laakiin maxaa Bilaal soo dhoweeyey? Walaaltinimadii islaamka iyo diintii. Maxaa Abulahab fogeeyey? Waxa fogeeyey ee Nebi Maxamed ka fogeeyey, Nebi Maxamed ninka jannada la gala, Nebi Maxamed ninka dacwadda la fidiya, Nebi Maxamed ninka jeclaa sharaf lahaa, cadowgii Nebi Maxamed buu Abulahab noqday, ahlu naar buu noqday. Qur'aan baa ku soo degay ilaa qiyaamaha la akhriyayo: "Tabbat yadaa Abi Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab, fii jiidiha xablun min masad" baa Ilahay yidhi inuu naar gelayo, weliba isaga iyo islaantiisii dulmiga badnayd ee Nebi Maxamed shirqoolada u dhigaya, qodaxda ugu daadinaya, meeshu sii marayo iyo dhibta la doonayay ayaa Ilaahay sheegay. Abulahab oo aabbihii ay wada dhasheen maxaa fogeeyey? Diin la'aantaa fogeysay. Maxaa soo dhoweeyey, walaal kala dhigay ragga aynu sheegnay ee sharafta lahaa ee qiimaha badnaana? Walaaltinimada islaamka. Markaa Nebi Maxamed mabda'a islaamka iyo walaaltinimada ayuu ummaddii ku walaaleeyey. Deedna ummaddii waxay noqotay ummad wada jirta. Ummad marka la doonayo in la nadiifiyo, waa in lagu nadiifiyaa inay ummaddaasi Ilaahay diintiisa iyo islaamnimadiisa ku midoobaan, waxa weye dantooda iyo maslaxadooda iyo horumarkooda arkaan, ay iska ilaaliyaan inay iskala saaraan reer iyo qabyaalad, inay isu kala saaraan.